Maxamed anaa dhalay, cid ila dhashay oo Ilaahay abuurto horta ma jirto. Haddaan soo aasnay wuu dhintay. Dhimashada adiga iska ilaali. Nacallaa sujuuddaada iyo sambalada aabbaha ku yaal. Cunugayga ii dhaafa oo
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meelkastoo dunida aafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo baahda tahay, bifadlan waxaan ka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysid inaad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad soo follow garayso. Haddaad hore joogto waad mahadsanta, haddaad cusubtana soo dhow daawada. Waxaan ku leeyahay, magaranaysaa, asxaabta ku taxan barteena Facebook iyo YouTube-keena labadaba ka mid ahow. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaya. Waxaad ku mahad celinaya yani saad followda, like-ta iyo share-ta intaba aad noogu samaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ramadaan kariim baad leeyahay, saaxiibayaal. Ramadaan tarbaanteeda ku Ilaahay khayr iyo baraka ku gaarsiiya, Allah inaga dhigo. Sidoo kalena waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xumaanta iyo magaranaysaa kala fogeynta reeraha inuu Ilaahay naga qabto. Oo waxaan kaa codsanayaa, saaxiibayaal, inaad ku salida nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa kadalik inaad u ducayso dhammaanba inta isfahmi la iyo magaranaysaa inta magaranaysaa aan is arkaynin ee guryo kooda nool iyo inta kala tagtay awlaada ka dhexaysa inuu Ilaahay soo jiido. Waan wada ogsoonahay oo Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay reer kala taga, waxaanu ugu jecel yahay guri dhisma, oo gurigu wuxuu la macno yahay masaajid ama magaranaysaayey dee yacni reerka islaamka wuxuu la macno yahay magaranaysaa guri islaamo ummadda kusoo kordhay ama teer culus oo reer dadka islaamka usoo kordhay buu kamid yahay. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxyaaba aad iyo loola yaabo oo dadka baraha bulshada ku xiran kuwooda ugu taageeraha badana ama lagu jecel yahay ayay arrimahooda soo badanayeen. Ugu horreyntii waxaan doonayaa, saaxiibayaal, bal inaan wada daawano. Ugu horreysay ayaa Shaadi Sharaf la weydiiyey iyadii Cabdifataax Yar inay kala tageen. Waraysigan oo ka qaaday nin aan adalkan uga taageero baraha bulshada, Dahir Calasow, oo live TikTok ku wareystay, koola ka garaacay ayaan doonaya, saaxiib, inaan wada dhegeysano bal jawaabtay ku jawaabtay iyadoo lala hadlay. Bal wacno Shaadi Sharaf oo aan la hadalno.
Maxamed anaa dhalay, cid ila dhashay oo Ilaahay abuurto horta ma jirto. Haddaan soo aasnay wuu dhintay. Dhimashada adiga iska ilaali. Nacallaa sujuuddaada iyo sambalada aabbaha ku yaal. Cunugayga ii dhaafa oo
Waayahay, Soomaalidu dad wada jooga ayay kala geeyaan, dad kala tegina way isu soo jiidaan. Waxaad arkaysaa inaad baraha bulshada ku arkaysid nin iyo gabadh sanad ka hor kala tegin, commentiga loogu soo qoriyo: "Allah, hebel ayaa isku nuuraseen, hebel baa isku nuuraseen, alla kan caynkan weye, kan waxaan baa ka qaldanay, maxaad ku fashay?" Lagu oranayo. Marka ay wada joogeen in la odhanayo: "Allah, kala taga, iskuma soo baxasaan, ka kale hebel waa nooc," in la odhanayo. Baraha bulshada ugu badnaan dadka ugu badan ee commentiyada caynkaas u qoran waxaan ku qiyaasi karaa in haweenka u badan yihiin. Waxaan leeyahay dumarku inay iyaga wax soo jiidan weeye. Ninka ragi meel kasta iyo si kasta iyo tab kasta u socdo, cidday lugta soo qabata ee meel soo fadhiisisaa waa gabadh. Gabadh waxa weeyaan waxaa keliya eragga adduunka joogo dhan ka haday. Madaxweynaha Mareykanka ilaa iyo ka ugu hooseeya ee halka ugu hooseysa ku nool, waxaan ku qiyaasi karnaa inuu mid walba u shaqaysanayo gabadhiisa reerkiisa. Qof kastaba reerkiisa inuu shaqaysanayo. Marka waxaa leeyahay, gabadhay, adigu maad jeceshahay reerkaaga inuu kaa burburo? Maya, soo maaha. Adigu maad jeceshahay dhibaata inay kusoo gaadho? Maya, soo maaha. Maad jeceshahay ninkaaga gabadh kala guursadaa aragto? Maya, soo maaha. Ninkaaga waad kala tagtaa lagu leeyahay inaad aragto maad jeceshahay? Maya, soo maaha. Wiil, adiguna maad jeceshahay gabadhaadu kaa tagta oo ninkaa raacda? Maya, soo maaha. Qofna qofkiisa ma jecla inay kala tagaan. Marka waxaa leeyahay ha laga daayo xumaanta, ha laga daayo yacni sida qaldan ee loo turjumayo, magaranaysaa, dadka baraha bulshada ku jira ee magaranaysaa in dhibaata soo gaadhay iyo inay kala tageen oo aan waxba ka jirno beera in laga daayo. Sharaf iyo karaama ayaa inaga inoo tahay sumida garan. Waayahay, Shalay Sharaf halkaa kaga imaado. Waxaa jira in magaranaysaa ay weerar ama dagaal toosa isku soo qaadeen ama ay baraha bulshada isku soo weerareen gabadh la dhalatay Cismaan Diamond oo ahaa xaajigii hore ama egaskii hore ee magaranaysaa Fartuun Balbalaarka inuu jiro dagaalkaas oo baraha bulshada soo galay oo ay isku lanayeen gabadh magaca maxay Kaltuun iyo waxsaas la yidhahdo sheegay tan ma inay tiri waxaan Cismaan Diamond walaalkii. Haddaba waxaan doonayaa clipkan iyo codkiisa in yaroo kamid inaan wada daawano.
Wuxuu rabo live-ka ha ka dhaho, wuxuu rabo ha caayo. Tii maanta Soomaali Maxamed horaanaan igu sheegay, dambe ani ma kasoo hadlay arrintaas, shalayna kama hadlaynin.
Waayahay, waad wada aragteen runaantii clipkan waxa way clip magaranaysaa TikTok test oo live TikTok ay isku cayaan dumarkan sheegay inay kasoo kala jeedaan, midna ay Fartuun Balbalaarka iyadii ay tahay, midna ay kasoo jeedaan familiga ninka odaga ahaa ee hore u sheegtay inay kala tageen ee Fartuun Balbalaarka. Horta ana horaan sheegay oo reer ama qoys burburay sharaf iyo karaamtoona kama soo socoto, waxaan xumaanahayna kama soo jeedo. Waxaana leeyahay dadku Ilaahay wuxuu adduunka intaa lagu ballaariyey marka ay kala tagaan inay ku kala libdhaan oo iswaayaan. Kani kii ula joogo inuu kala dhow waayo, Kana kii ula joogo inuu ka tago oo uu waayo, adduunka kala galaan. Adduunkuna maanta ma aha ee adduunka intaad noloshaha nololo badan oo tanka gedisan ayaa ku sugaya. Sharaftii karaamadu waxa ay ku jirtaa dadku hadday ay kala tagaan oo noqdaan dad nolosha ku heshin waayey, inay magaranaysaay sida ugu sharaftay karaamada badan si aan ilmahoodana magaranaysaa u noqonin ilmo ee magaranaysaay yani wax ka qaldaman oo lagu caayo baraha bulshada abaay hooyada waxaas ku samayn jireen inaan la odhan ee marwalba adigu aad roonaato haddaad nin tahay iyo haddaad gabarto, hadba tiin caqliga in yaroo caqliga ku jiro. Ilaahina hore ayuu u sheegay laba qof oo isku caqliga oo isku maskaxa oo isku dabeecada oo isku dhaqana Ilaahay marka hore kulmiyo, qofba qof baa jiidaya, ama gabadha wax jiidaysa ama ninka wax jiidaya. Noloshuna haddana la isu soo jiidin oo la isku xejinin oo magaranaysaa la isku haynin, waxaan wada ogsoonahay inaan nolol soconayso aanay ahayn. Haddaba waxaa leeyahay Fartuun Balbalaarka hore ayaad sheegtay inaan arrinkaa dib uga hadli doonin. Waxay sheegtay YouTube-keedana soo geli doonto muuqaalka, Allahu aclam waxay kusoo qori doonto iyo waxay odhan doonto. Haddii ifan xitaa muuqaalkaas YouTube ka soo galo, waxaan ka codsanaya oo muuqaalkan kasoo hormaro in aanad ku degdegin, in aanad magaranaysaa sameynin inaad magaranaysaa muuqaaladaas aad baraha bulshada soo gelisay ninkaaga dhibaatadii soo kala dhex martay. Labadiina ayaa suqaas ahaa, labadiina ayaa sugooni ahaa, waxaa idinkaa sugaa, waxaad ku kala teen idinkaa ogaa. Annagu haddaan ogaano waxaan ka faa'iidaynaa ma jiro, adiguna waxaad ka faa'iidaysaa ma jiro, wax kaaga soo kordha ma jiro. Isagoona kugu soo noqon maayo, kusii kala dhimanaysaan. Annaguna haddaan maqalo war ku sheekaysanayna baraha bulshada maan soo gelin doonaa, waxaan ka faa'iidaynaa ma jiro. Si kastaba haato, waxaa la fahmiyada Soomaaliyeed quruxda badan Ilaahay isu soo jiido, Ilaahay qalbiyadooda iyo niyadooda ha istuso, Ilaahay ha isu keeno, Ilaahay ma kala geeyo ee Ilaahay kuwii wada jooga ee wada noolaada in meel kala tegin Allah ka dhigo. Bisha barakeysan Ramadaan fadligeedana Ilaahay hana siiyo. Dadka magaranaysaa nololahu ka xumaada nolol Allah hagaajiyo, inta nolosha wanaagsan tahayna Ilaahay nolosha wanaagsan ay ku jiraan ha ugu sii daayo. Aad baad mahadsantay. Muuqaalka hidka mudan. Aad ka tagay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.